Bilaal Bulshaawi horta waan la hadlaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogaa inta badan saa uma wada xiriirno, follow back baan isku nahay, luuqan ka wada hadalnaa inta badan haddii ay dana aan kala leenahay aniga isaga. Dad Soomaaliya nahay, walaalaynu nahay, dhalinyaro khaasatan reer Muqdisho nahay, inaan iscaawino ku khasban nahay. Bilaal Bulshaawi sida inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku barteen wuxuu ahaa nin dadka caawiya masaakiinta ah. Gobollada Soomaaliya abaarta markay ku dhufatay ilaa iyo gobolka Gedo tegey, sidaa ku xasuusano, nin wuxuu ahaa mutadawaca oo dadka garab siiya mar waliba. Ma garanayo sababta maanta ku kaliftay nin walaalkiisa weliba garabkiisa lagu dhaawacay isagoo fadhiya. Isaga hadduusan ahaan lahayn maanta ay u badnaan lahayd inuu naga hooseeyo. Kiisaana geli, Ilaahay baa badbaadiyey. Inuu lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay ee labadiina dhaawiciina inaad wax yar daawo ah aad ku iibsataan, hadduuba isaga caafimaad markii laga soo tago uu leeyahay dabakaayaan ku furanaya, ganacsi baan ku furanaya. Taa horta aniga layaab bay igu noqotay. Dad badanoo na daawanayo, dhalinyaro u badana layaab bay la tahay. War jiraaba cakaaro imaan bay Soomaalida tiraahdaa. Qof kastana mar walba isagaa isla saxsan. Nin kasta markii gogosha lasoo wada fadhiistay wuxuu ku leeyahay aniga waa layga qaldan yahay, laakiin qofka keliya ee wax walba og waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaana waa iska dhammaanay adduunyadan. Adduunya is nothing, adduunya is nothing. Qof aan dhibaato soo mara male. Aniga uma malaynayo nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta iga dhibaato badan. Nolol nooc kastaan soo maray aniga, nolol adag baan soo maray, mid qurxaanaan soo maray, mid qaraar, mid dhanan. Nin kasta ee Soomaaliya dhalinyaro ah, reer khaasatan reer Muqdisho, dhibaato baan soo wada marnay. Magaalo dagaalaan ku dhalanay, kusoo barbaarnay. Dhibka maanta ku haysta waad ka baxaysaa ogaas, insha Allah. Maalin baad arkaysaa hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, nolosha nolol ka wanaagsan, caafimaadkan ka badan adigoo haysatid. Adduunyada laysma raaciyo horta. Ninka walaalkaaga ahna calool qaad, waxba caloosha ugu qaadin. Hadduu isaga gartay maanta intuu ku dhihi lahaa war intaan baan helnay niyahow, ama 50-50 aan u kala qaadano ama hal meel aan ku wada dhammaysano waxaan, haddiiba uu isaga ay ka tusay inuu ganacsi ku samaysto, kolley adduunyada wax dhammaanaya. Yowma wulidta wa yowma yamuut wa yowma yubcathu xaya. Adduunka wuxuu yahay maalinta dhalinaysa iyo maalinta dhimanaysa. Isaga Ilaahiisa isku daynaynaa Bilaal Bulshaawi. Hadda waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan dhex galo in ay garab ku siiyaan adiga. Adduunka walaal lagu yahay, aakhira wax walaala ma jirto. Qof kasta camalkiisaa sugaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Horena waan kugu sheego, run inaad sheegaysa inaad been sheegaysa aniga kuma dhaaran karo. Kolley adiga waad noo dhaaratay. Sidaa darteed waxaan rabaa, hadda Bulgaria baan joogaa, fasax baan ku jiray. 24-ka maalinta Isniinta hadduu Ilaah yidhahdo fiidka inta ka tegayaa. 24-ka isla habeenka hadduu Ilaahay yidhahdo, habeenka ay Talaadada soo gelaysa, aniga adiga live baan soo wada gelaynaa insha Allah. Habeenka lacag baan kuu aruurin doonaa, waxay kuu noqoto walaalaha. I'm sure Soomaalidu waa dad isgarab siiya. Waxaan hubaa habeenkaa inay kusoo garab istaagi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ku caawin doonaan. Turkiga nolosha ka jirta waan garanayaa, Afrika wax beena buu dhaamaa, laakiin laguma caawinayo. Cid wax ku siinaysa mala, nin walba waa jeebka. Askarta ahaa ee dagaal kusoo dhaawacmayay baa reerahooda baa garab siiya. Dowladda waddanka Soomaaliya maanta garab qof siinaysa ma joogto. Waxaan rabaa marka halkani inaad codsi ugu dirsato dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliya adiga ku daawanaya. Maxaad ka codsan lahayd ugaas?
Horta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto horta waa salaama. Waxaan ka codsanaa waxay tahay horta aniga maanta dhibaa haysto, waxaan dhibkan ugu soo gaaray horta walaalkay Bilaal dartiis. Marka dhib mala, horta rag waa la bartaa, waana la isbartaa. Muhiimadda horta waa caafimaadka. Caafimaadka wax ka qaalisan ma lahan. Marka ummadda Soomaaliya meel walba joogo waxaa ka codsanaa in la garab istaago, waayo garab istaaga idinkaga baahanaa, sababtoo ah adduunka walaal lagu yahay, ma fahanti? Aakhire qof walba dee qof walaal ugu noqonaya ma jiro, qof walba camalkiisi waay. Maanta ninkaas haddaan walaalkay ka been sheegayana, hadda aakhiro waxa waaye anay isugaysaa, ma fahanteen? Waxaan ka been abuuranana ma lahan, wixii saxda oo Ilaahay la ogyahay un baan sheegaya. Sababtoo ah haddaa ka been abuuranayo Bilaal intaasaa isnaqaanaa, intaasaan ka been abuuran lahaa, ka been sheegi lahaa. Laakiin hadda dhibka i haysto iyo danta meesha jirta un baan sheegay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa la caawiyo.
Soomaaliya waa dal in ka badan 30 sano burbur ku jiray, laakiin burburka inta badan waxay uga badbaadeen waa dad isgarab garab bay issiiyaan. Maanta kanaa jariira iyo kanaa jileeca ma yaqaanaan. Markii ay Soomaalinimo tagto, waan hubaa habeenka waa lagu caawinayaa 100% waan kaa hubaa, meel cidlaa lagaagama tegayo. Nin walaalkooda oo ay xabad ku jirta baa tahay. Qabiil laguma caawinayo, islaamnimo iyo soomaalinimo lagugu caawinaya. Dad caafimaad qaba baa la caawinayay, adigoo xanuunsan maxaad u malaynaysaa?
I hope habeenkaa inay ku caawin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed oo dhan kalama reebayo, Soomaali weyn inta afka Soomaaliga ku hadasho, jareer iyo jaleec, habeenkaa way ku caawin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah horta ku caafiyo in adeer. Waxaan rabaa marka Shaadi Sharaf horta aad bay u mahadsantahay gabadha, maadaama iyada ay gacan weyn ka geysatay in magaalada Muqdisho aad kasoo tagto oo aad dalka Turkiga imaado. Hadda magaalada Istanbul baad ku nooshaa, soo ma aad joogtaa?
Ha, Istanbul aa joogaa.
Okay, Istanbul Soomaali fara badan baa joogta, maasha Allah. Koley dhalinyaradan hadda intooda badan qaarkood way kula socdaan reer Istanbul, xaaladaada way kusoo booqan doonaan sidaan filayo. TikTok follow bay kusoo sii doonaan si ay xaaladaada ku wareystaan, ninkii walaalkaa garab ku siin karo. Sida hadda ii sheegtay, dad Soomaaliyeed baad la nooshahay, ehelkaaga maahan, sax?
Sax.
Turkiga markaad timid ilaa ay maanta halkaas guri miyaad ku nooshahay mise meelo kala duwan baad ku nooleed Istanbul?
Wallahi halkaas guri iyo guri kale oo gabar asxaabna aa imaaday.
Okay. May soo way ku xiriirin doonaan reer Turki ee Istanbul, dhalinyaro Soomaaliyeed aad u wanaagsan baan garanayaa meesha degan Turkiga, ee Akshay Maxamed Akshay oo kale degan, yar Soomaaliyeed maasha Allah ah, dhalinyaranimada Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Isagana hadduu Ilaahay waan la hadli doonaa, dhalinyarada reer Turkiga wuu ku dhex geli doonaa, way kusoo booqan doonaan. Adduunyada walaal lagu yahay. Waxaan rabaa marka labin siinayba dad xun weeyaan, maxaa yeelay aniga labadiinaba waa qaldantiina idinama dhahayo, labadiinana waa saxsantiina idinama dhahayo. Allahu aclam wixii meesha ka dhaca, anigu ma ogi. Ninkii shalay idin garabka idinka siinaya baasaboorro laidin xareeyo, ninkii shalay garabka idinka siinaya fiisooyin ay idiin soo baxaan, Farxaan Qaroole aawe? Waa u dhintay.
Sax.
Kulu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna. Maanta waa idinka hooseeyaa ninkaa. Adinkii shalay dhaawac ahaa ee garabka uu idin siinayay Farxaan Qaroole baa maanta adduunka jooga oo nool, isagana aawa? Wuu idinka hooseeyaa. Marka adduunyada waa sidaa. Adiga iyo Bilaal Bulshaawi hal maalin adduunka inaad ka tagtaan baa laga yaabaa, inaad adiga ka hor tagta baa laga yaabaa, Bilaal inuu ka hormara baa laga yaabaa. Waxaa xaqiiqa horta adduunyada waa ka tegaynaa, cid joogaysa ma laha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khayru khalqillah hadduu adduunka ka tegay, cid joogaysa ma laha. Marka caloosha waxba ha ugu qaadin. Dadka dhahaya ninkan baa been sheegaya ama Bilaal baa tuug ah, waxaan rabaa adinka Ilaahay laga cabsado. Ninkan walaalkiina haddaad caawinaysaan, run iyo been wuxuu sheegayo ma jiro qof dheregsan oo ku dhahaya caawi. Qofka markuu laamiga joogo uu garab isii ku leeyahay, yani waxba ma haysto. Maanta nin wax haysto horta wax isii marnaba kuma dhahayo, never inuu qof wax haysto wax isii ku dhaho. Marka qofka walaalkaagaha markuu ku leeyahay walaalo i caawi, garab buu kaaga baahan yahay. Walaalkaaga inaa caawisaad ku qasban tahay. Soomaali Maxamed intiina Ilaahay wax siiyey, khaasatan taraaglayaasha ragga lacagaha fadhiya, ninkan hadduu maanta garab haysto, hadduu maanta heli karo khatar xabaddaa ka soo saara sanka, haddii lagu toosinayo Turkiga lacagtaada baad la baxaysaa, ma fahamtay? Marka ninkan walaalkiina ah, run iyo been waxay noqotaba, isaga iyo Bilaal Ilaahay baa og. Laakiin waxaan idinka codsanayaa Soomaalinimo, islaamnimo. Hadduu Ilaahay yidhahdo Isniinta waan soo dejinayaa saacadda habeenka ay Talaadada soo gelaysa, Isniinta soo socota 24-ka. Waxaan rabaa habeenka inaad walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo inaad ninkan garab ku siisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana kaa hubaa Ugaas, habeenkaa garab baad helaysaa. Soomaali baan nahay annaga.
Waan ka rajaynaa.
Adduun walaal ku nahay, aakhiro wax la yidhahdo Soomaali ma jirto. Jirar iyo jileec adduunka unbaa walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma aha. Marka habeenkaa waa ku caawinaynaa insha Allah. Intaa iska sii dulqaado. I think 5-6 days meelaha baa ka hartay. Intaa waad nooleed, intaadna waad noolaanaysaa hadduu Ilaahay cimriga kuu gaarsiiyo. Intaa cagaha dhul kusii hay, raga baad u tahay, waaba iga geysan tahay maanta xabad iyadoo kugu jirta haddaa ila hadlaysaba. Weligii middo xataa iguma dhicin, alxamdulilaahi. Intaa adkayso, 24-ka insha Allah waan ku caawinaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, giftarada dhammaantood waan ku share garaynayaa videoga markaan soo geliyo, waynu ku caawin doonaanoo. Rag waxaan ogahayba sadaqada raadiye qofka ay siin lahaayeen. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, ninkaa walaalkaaga sidaan kuu sheegana kor uga baxa, waxna xumaan ha ka faafin. Wuxuu adiga kuu geystay wixii Ilaahay ku daa yaa.
Maya, xumaan ma jirto. Asaa maanta xumaan Asaa maanta xumaan faafina, ani xumaan iyo waxaas inaa meel lasoo istaago shaqadeeda maalmo.
May, isdifaac baa ku jiro. Waxaa la yidhi ma taqaannaa, dagaal labadaada lugood hoostooda wuu ka dhashaa. Marka Bilaal isdifaacid buu ku jiraa, run iyo been wuxuu sheegayaba wuu isdifaacayaa, dhib ma lahan. Marka isagana Bilaal kolley videogan inuu daawanayo baa laga yaabaa ama la gaarsiiyo.
Waa nin dhahaayo hooyada.
Isagana waxaan dhihi lahaa ninkaa walaalkaaga ah kor uga bax, Bilaalow.
Horta
Soomaali Maxamedna waxaan rabaa hal mid inaan ka codsado. Qofka markaad caawinaysaan, Hebel baa caanay, lacagta ha loogu diro, ha ku caawinine. War ninkani, ninka hadduu la dhaawacmay, isagaa la raadiyaa. War ninkaa ma garanaysaa, Bilaalow? Haa. Ninkaa ma kula jooga? Haa. Ninkaa nagu xir baa la yidhahdaa. Qof kasta ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, markuu qof caawinayo, isaga akoonkiisa hadduu TikTok leeyahay iyo haddii kaleba, meesha aad wax ugu shubi karto ugu shub. Weliga Allaha qof kale waxba ha u marinin. Intii la yidhahdo dabakaayo qofka ku furta ama uu ku tahriibay. Marka ugaas, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Hadda game yar baan wada ciyaaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saddex shan gacan baan hadda wada ciyaarayna, iska caadi ah. PayPal kuguma xirnaan u malaynayaa TikToka, sax?
Aa, migu xiran.
Kuuma xirna, dhib ma laha. Dhalinyaro baan garanayaa meesha joogto, iyagaaba ku caawinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shan gacan baan ciyaaraynaa. Shantan gacan Soomaalida hadda intii wax ku siin karta ha ku siiyaan. Tan hadda uguma aanan talagelin inaan game wada ciyaarno, 24-ka ugu talagalnay, laakiin shantan gacan waa iska sii, waa afbilow baa la yidhaahdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo qabso, soo qabso ugaas. Okay, Soomaaliya ha noolaato. Wiilkan walaalkiina ah maanta garab buu idinkaga baahan yahay. Aniga Bilaal qaladka ma saarayo, isagana qaladka ma saarayo. Kolley maanta isagaa dhibka u haystaa, isagaa magaalada Istanbul jooga, dalka Turkiga buu joogaa. Waa nin walaalkiina ah. Magaalada Muqdisho, ciyaal Muqdisho buu iska ahaa. Adduunyada waa laga tegaya, ilma adeerayaal. Ninkii ninkaan caawinayay Farxaan Qarool uu ahaa. Aniga inaan adduunka ka tagaa laga yaabaa oo aan Farxaan Qarool waddada u maro inaan maro. Aniga hadda raggaan caawinaya, shalay Farxaan Qaroolaa ragga aan caawiyey, adduunka uu ka tegey. Adduunka walaal lagu yahay. Waxaa laga yaabaa caawa markaad ninkaa walaalkaa wax ku sadaqaysato inay noqoto sadaqa adduunka tii kugu dambeeyay aad la baxdo. Maalin baa jirta aadan fursad u heli doonin inaad wax baxsato sadaqo. Marka ninkaa walaalkiina garab ha la siiyo, lacag yar aan u aruurino, xabaddaa laga soo saaro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadduu caafimaadana magaaladiisu isaga laabanaya, nin 20 jiroo shaqaysanaya weeyaan. Marka aan garab siino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliyey, annagoon qabiil fiirinaynin, inagoon jinsiyadda kale qofka hadalkiisa ama lahjadiisa annagoon eegeyn, ninkan waa nin walaalkiina ah, ha la caawiyo. Waxaad usoo diri kartaan u dira. Waa la hadli kartaa ugaas. Yaan inta badan waa nin hadal badan baan, aad baan u hadal badanaa, in la qabto mooye.
Muhiim, caadi caadi waaye. Waaba adaaba hadlaba, soo maaha?
Hadalkii qof baan ahay. Marka bal wax caawa waxaa soo tuura, bal wax soo tuura, wax soo tuura, bal caawa Ilaahay dartii wax soo tuura. Maanta Isaaq iyo Hawiye haddii ciyaar lahayd waxaa soo tuuri lahayd.